Sharaf weyn noo ah haddaanu nahay xukuumaddan Dan Qaran in maanta ay wasaaraddu soo bandhigayso barnaamij udubdhexaad u ah la tacaalidda iyo ka hortagga isbeddelka cimilada. NDC waa waajibaadyada ugu waaweyn ee qaramada laga sugayo, National Determinant Contribution. Balaayiin dollar baa ku baxaysa. Waxaan rabaa markaa bal in yar inaan dib ugu noqdo isbeddelka cimilada iyo halkii anigu aan ka soo maqlay. Muddo laga joogo hadda 30 sano ayaa anigoo yar waxaan maqli jiray Bonn baa lagu kulmayaa. Bonn meesha adigu Berlin miya? May, waa 1995. Isbeddelka cimilada oo markaa aan aada u hana qaadin baa laga hadlaya. Waa 1995kii. Kyoto la tegi doonaa, Delhi baa la tegi doonaa, Brussels baa la tegi doonaa, Buenos Aires baa la tegi doonaa, Baris baa la iman doonaa. Baris marka waa xubin qabasho laho, waa meeshii Paris Agreement ay timi. Waa la soo socon doonaayo Sharma Sheikh baan anna aanu ku kulmi doonaa anigoo mas-uula. Dubay iyo Baku baan usoo joogay. War waxaan laga hadlayaa baan is idhi, toloman wankii madaxa madoobaa baa loo diigay damleeyahay. Soomaalida waxay odhan jirtay xilligii dagaalka qabow, waxa adduunku uu digay damleeyahay waa wankaa madaxa madow. Horta doorkan wankii madaxa madow iyo beertiiba waa laga hadlayaa, laakiin doorkan in la qaato lama raba, in la samata bixiyaa la rabaa. Climate conference-ka COP adduun weynaha ka dhaca, Conference of Parties, waxaa lagaga doodaa sidee loo samata bixiyaa dalalka duruufaha adag wajahaya marka ay la eego xagga isbeddelka cimilada. Ninkii la odhan jiray Jacques Chirac ee Faransiiska madaxweynaha ka ah ayaa wuxuu yidhi, adduunkii waa guri dab haysto oo holcaya, dadkiina ay dhinaca kale eegayaan. Marka meel dab ay qabsato maxaa la sameeya? Waa lagu ordaayo, waa la damiyaa, soo maha? Isbeddelka cimiladu halis weyn buu adduunka ku yahay. Adduunku iskuma jire, dalkeennu waa dalka koowaad ama ka labaad ee halistaas la falgelaya. Masale yaroo dhowr baan idinla wadaagaya. Maalin dhoweed roob baa ka da'ay magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda iyo guud ahaan dalka. Cajabta Ilaahay, bilo ka hor waxaanu lahayn, war sidee roob la'aanta loola falgeli doonaa? Saadaashu waxay sheegaysay in roobkuba aanu da'i doonin oo malaayiin Soomaaliya ay halis gelayaan. Isbeddelka cimiladu wuxuu keenay in roob roobkii la filinayo ka weynba uu do-o oo magaalada Xamar laamiyadii la dhisay uu qaado. Dadku ilaacada ay soo istaageen oo waxay yidhaahdeen, meeyarkii magaalada iyo dowladdii meeday? Maxay arrinta xoga qaban waayeen? War arrintan arrin uu kuba filan yahay maaha meeyarku bal aynu iska warsanno. Xawaaraha, xajmiga iyo miisaanka daaradkaasi ay leeyihiin waa kuwo culum cusub inooga baahan, oo u baahan Wasiir Bashiir, wasaaradda howlaha guud, ta teknolojiyadda, dhammaan inta la iska kaashado in xataa habka aynu magaalooyinkeena u dhisayno wax laga bedelo. Waa ta ugu yar innagu aynu aragnay. Miyigiina nin dhaqnaa iyo reer dhaqnaa oo 100 geela iyo 3 tiroo adhya lahaa baa la odhanayaa afar gu bay roobkii waayeene, kaalaya ha loo qaadhaamee ama adduunka ha loo soo barye. Isbeddelka cimiladu, oday baa waxaa la yidhi darham baa lagu siinaya intuu dhoofo. Wuxuu yidhi, warkaa fahmi maaye, sabeeno iigu bedela buu yidhi, sabeeno. Marka isbeddelka cimilada markaynu sabeeno u bedelno xoolihii iyo beertii, doraad Jawhar dusheeda miyay ahayd baan u malaynayaa, tobannaan kun oo hegtar oo beeran oo dhula baa webigii ku soo fatahay. Hadday qaadan lahayd, boqolaal kun oo qoys ayaa wixii ay soo saareen iyo noloshooda ay halis geli lahayd. Markaan ku soo durko mawduucan, dalkeenna Soomaaliya afar mushkiladood oo waaweyn baa hor yaalla. Afartaasna raggii loo igmaday inay wax ka qabtaan meeshan waa fadhiyeen iyo hablihiiba. Ta koowaad waxaynu odhan karnaa waa mawduuca la xidhiidha la dagaalanka khawaarijta iyo Al-Shabaab, oo halis ku ah inaynu sii jiri doonnaba. Ta labaad waa halista Soo wajahaysa midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Ta saddexaad waa arrinta isbeddelka cimilada. Ta afraadna waa dowlad wanaag, dimuqraadiyeyn iyo dastuur iyo isugu jirta federaaleyn. Intaba dadaalla ka socda. Waxaa hubaala, haddii aan mowduuca dhanka siyaasiga ka dul istaago, isbeddelka cimiladu Switzerland iyo Maraykanka iyo Soomaaliya iyo dalalka saaxilka isku si uma saameeyo. Niger iyo Soomaaliya iyo Switzerland iyo Sweden isbeddelka cimiladu isku si uma saameeyo. Maraykanka gobollo duruuftooda biyadooda aanay waxba ka duwanayn Soomaaliya jira, laakiin isbeddelka cimiladu ma sababo in malaayiin qof ay barakacaan, waayo dowlad hanaqaada ayaa ka jirta oo daryeesha dalka, dadka talana kasii dhigatay meel. Waa lagama maarmaan. Marka isbeddelka cimiladu uma baahna wasaaraddan oo qura ee wuxuu u baahan yahay dowlad wanaagsan oo responsive ah, ka hortagta, qorshe sii dejisa. Maxaa nooga meel yaalla marka? NDC baynu maanta halkan kaga hadlaynaa. NDC iyo isbeddelka cimiladu waxay yihiin udubdhexaadka hanaanka isbeddelka qaranka ama National Transformation Planka aynu damacsannahay 5ta sanee soo socota iyo shano fara badan ilaa 2060ka inaynu dalkan ku dhaqno. Waa muhiim in wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradaha caafimaadka iyo kuwa kaleba marka ay barnaamijyo dejinayaan inay ku saleeyaan qorshaha qaranka, ayna ku eegaan indho isbeddel cimilo, cudurro iyo duruufo caafimaad oo hor leh oo dadkii aanay qoraxdiiba xamili doonin ayaa dhalan doona oo hore aan loo arki jirin. Walaalayaal, markaa haddaynu nahay dadka Soomaaliyeed, waa inaynu qiimeyn karno halisaha ina soo wajahaya dad ahaan, qoom ahaan iyo dal ahaanba. Haddii markii ay ragga qaar soo ababayeen, malaa Cilmi iyoba hadda inoogu weyn intayn halkan joogto iyo Bashir dhalinyaradu ka mid yahay, halkan markaad ka baxdo aada jeerta iyo maroodiga iyo xayawaanaadka noocaasa arki jirtay, maanta webigii Shabeelle waxaa laga yaabaa xilliyada samarka inay carruurtu kubad ku dhex ciyaarto. Haddii dooxooyinkii deex la ohan jiray ee idaha lagu dhaqi jiray aad taqaaneen, iyo dhulka uu Xasan igu yidhi doy baa la yidhaahda ee Bay iyo Bakool ku yaalla ee xooluhu ay ku dhaqmi jireen, maanta malaayiin dadkii abaa barakacaya. Haddii xeebaheenna dadku ay ku noolaan jireen, tsunami iyo biyahoo kordha iyo halis bay ku jiraan. We are facing an existential threat in the era of climate change. Dad ahaan dee hooyooyinka duruufaha adag iyo waayeelka iyo dhallaanka tale laga sugi maaye, halkan ayaa laga sugaya. Waxaan ku rajo weynahay, anoon hadalkeedu ku dheeraynayn, raggiinna iyo hablihiinna halkan fadhiya oo weliba dhallinyaro aqoon badan ku gaashaaman aan ka arko, inaad wakhti iyo juhdi gelin doontaan sidii ummaddiina aad u samata bixin lahaydeen, sidii SYL iyo nimankii SNL la oran jiray iyo ay uga hortageen gumaystihii ayaa la rabaa inaad uga hortagtaan wax walba oo ummadda Soomaaliyeed halis gelinaya. Isbeddelka cimiladu Soomaaliya wuxuu cost gareeyaa billion dollars ka badan. Hay-adaha adduunku waxaana waxay nagu siinaya waa in arrintaa laga hortago. Waxaa layna weydiinaya, maxaa idin qorsho ah? Waan ku faraxsanahay sida ergeyga uu xusay barnaamijka Ugbaad, barnaamijka loo la yidhaahdo Joseph kan early warning systemku waa dhibic lagu riday badweynta, laakiin waa bilow wanaagsan in lagu soo duldhisaa la rabaa. Waxaan bogaadinayaa inuu oday Bashiir joogo wasaaraddii oo uu yahay nin odaya oo rag la soo macaamilay, wax soo hogaamiyey, ummadda isku wadi kara. This is a joint effort. Annana haddii aanu nahay siyaasiyiintii ka sarreysay ama mas-uuliyiintii, garab iyo gaashaan baanu u noqonaynaa. Laakiin ogaada, isbeddelka cimiladu xiisihii loo qabi jiray hadda looma qabo. Waxaaba socdo doodo caalamiya Oo la leeyahay sayniska aynu ka guurno igama dhega yaridin. Dalal baa go'aansaday inay batrool soo saaraan oo ay adduunkii oo ay warshado hirgeliyaan oo dikhal ku sameeyeen hawadii adduunka, inana aynu la daalaadhacno saameynteeda. Soomaaliya almost negligible 0% weeye saameynta ay isbeddelka cimilada ku leedahay, laakiin markay noqoto xagga maqaadiiraha iyo mashaqada, innagaa dhabarka laynoo saaraya. Dowlad ahaan, shacabkeennu arrinta public awareness-ka la yidhaahdo ma dhaadanaba, waxa isbedelay maba fahansanaba. Magaalada Baydhabo dusheeda 700,000 oo muwaadin oo dhulkii ugu soo wax soo saarka badnaa ka yimi ayaa dul jooga. La isweydiin maayo, war dadkan maxaa soo barakiciyey? Waa isbeddel cimilo iyo colaad iskaashaday. Ilaa iyo bari guntiisa ilaa iyo galbeedka Soomaaliya, magaalooyinkii waaweynaa, reer miyigii wax soo saari jiray way dul hoganayaan. Waxaanu leenahay barnaamij la yidhaahdo Food Security iyo Climate Council. Halkaas ayaanu rabnaa inaanu afkaaraha waaweyn ee halabuurka leh ee lagu curinayo barnaamijyo isku dhafan oo wasaarado kala duwan ay ka shaqeeyaan in lagu fuliyo. Waxa la yidhi caado la gooya cadho la leedahay. Anin yaro siyaasadda markaa kusoo gunaanado, intaas waa inta environmentka. Haddaynu niraahno waxaynu ka shaqaynaynaa isbeddelka cimilada, haddaynu niraahno waxaynu ka shaqaynaynaa teknolojiyadda, haddaynu niraahno waxaynu qorshaynaynaa laamiyo waaweyn oo u kala goosho dalka Soomaaliya iyo dalalka dariska, sida barnaamijka Horn of Africa oo kale, oo aynu niraahno dastuurna ka shaqayn mayno, doorashona geli mayno, dowladna dhisan mayno, caalamkuna waynala yaabaya, carruurta soo socotaan waynala yaabaysa. Ninka yidhi dowladnimo iyo dastuur iyo horu socod ka shaqayn maayo, inuu yidhaahdo isbeddel cimilo ayaan ka howlgelaya, waddadii halkan laga kaxeeyey ee Jowhar la geeyey, la rabay inay aado Balcad, iyo tii Afgooye la aado in la sii kordhiyo, waxaa hortaagan waa insecurity. Insecurityna waxaa keenaya degmo walba markii aanay lahayn qof lasoo doortay oo lala xisaabtamo oo metela ilaa heer federaal. Hanaanka dowlad wanaaggu waa waxaa dalkeenna iyo dalalka aynu la tartamayno iskeen gaadhsiin kara, kabacdina aynu ka jawaabi karno waxyaabaha aynu u noqonnay tilmaanta xun 30kii sano ee ina soo dhaafay: dal burburay, dad barakacay, dad qaxay. Naanaysaha iyo tilmaamaha inaynu ka guurno, dowlad wanaag, dimuqraadiyeyn, dastuur eegis iyo federaaleyn baa asaas u ah. La dagaalanka argagixisada, isbeddelka cimiladu waa operational issues ka imanaya dowlad tala leh, tayo leh, waxna tigsanaysa. Waxaan rabaa inaan in yar u mahad celiyo saaxiibada beesha caalamka. Run ahaantii safiiro, safiirkii Sweden baan halkaa ka arkaa, Italy, hay-adaha kala duwan rag ka socda, hogaankii FAO, saaxiibadeenna bahda Carabta, dhammaantood waxaan rabaa inaan aada iyo aada ugu mahad celiyo juhdiga iyo dadaalka ay geliyeen. Sevenkan seven aad laysu caawiyaba laguma jiro, adduunku isagu u kala guurayaa. Annagu dad ahaan iyo dowlad ahaanba intiina garab gasha waa u mahad celinaynaa, waana abaal baanu haynaa on behalf of our people.